13 qoys. Nahnahda iyo carab marinta iyo balaayada iyo war naga daaya, war allihiin alla meeya, war wixii sariirta bannaanka ha keenina, war ilma aryaala, wixii sariirta loogu talagalay ha la imaanina caruuraha hortooda, waayeelada hortooda, dhalinyarada hortooda, wixii lalahaa waa kuwaan.
Iyo hantidooda. Ugu dambeyn waxaa bulshada.
Leebita soo dhaqaaji, intee kuugu imaadaa mase iigu imaadaa? Inteen kuugu maya, haddaa diyaar ahay. Okay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa barteenii, waa barteenii oo bartan kulmi jirnay, waa laa kahamiriya baro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadda idintaa soo tukada. Life baa laysu balansanaya. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib. Soomaalidu yaab yaab bay leedahay. Haddii midibaale xoftaynaysay, hadda waa toos labadoodiiba. Iigu imow dabka, dabka iigu imow baa la taagan yahay. Shalayna dahabkaana laysa siinayay, dahab caadi ah oo waaweyn baa laysa siinayay, oo aan mar ahayn, oo aan laba ahayn, oo saddex ahayn, oo afar ahayn. Cajaa'ib. Saaxiibtinimada Soomaalida waxbaan idinka tusayaa caawa, waxbaynu ka baranaynaa. Jacaylka Soomaalida, nahnahda waxbaan idinka tusaynaa, waxbaan idinka tusayaa. Macnaha qooq iyo jacayl labuu kala yahay. Xiiso iyo jacayl iyo qooq iyo ma garanaysaa. Marka waxaa loo badinayaa barnaamijka Soomaalidu qooq inuu yahay ee inuusan ahayn jacayl. Waayahay, bal waxaan ku bilaabaynaa hadalkan yar ila dhegeyso.
Leebita soo dhaqaaji, intee kuugu imaadaa mase iigu imaadaa? Leebita soo dhaqaaji, intee kuugu imaadaa mase iigu imaadaa? Maya, haddaa diyaar ahay. Inteen kuugu okay. Maya, haddaa diyaar ahay. Okay.
Waa maqlayseen baa u malaynayaa. Waxay sheekadu taagan tahay xaggee kuugu imaadaa, macnaha balansi caadiya haye.
Jirta juunigaley war isii leebito. Horta inaad tahay wax aan akhlaaq iyo tarbiyad lasoo barin waxaa lagu garanaa, mataqaanaa, in aa werwer iyo guryaha islaamid aad soo raadisid. Teeda kale dee dagaalkaa go'an tahay, maxay tahay naya dagaalka qoraxda soo jeeda lasoo aadayo? Ma inta waxaa isleedahay hala idin kala qabto meesha jaaniska raadinaya. Almuhiim, xilliga dagaalka la galo waa habeenkii. Soo baxa, justinaada la taagan yahay, adaa diyaar ku ahay. Xalana qaniisiin iyo dhilooyin aan la aqoonin aad soo aruursatay. Mar walbaba hadda wadnaha horta aa ku socto, wadnahaaga maba ahan, waaba ogahay ani, waa ku aqaanaaye ya ani aqoonoo kuuleeyahay, wadna islaameedaa ku socotaaye. Almuhiim, dagaal habeenaa la gala, ama garatee isku jirto leebito bursi qaldan u qamiiray. Naay, waxaan kuu sheegaa, haddadaan la taagan yahay, diyaara ahay. Meel alla iyo meesha igu balamisid, dad alla dadkaa soo wadan kartid ya, wax alla waxaa samayn kartid ya, la soo bax. Justinaadaan la taagan yahay. Is hadeertaanaa kusoo wacaa, koolkaa soo wacaa, meesha igu balamisidna waa kuugu imaanaa. Waxaa wadatidna la soo bax. Waxaa tahayna waa laga sii yahay baastaradii fulayadda eh feeraha weyn leh.
Alaabtaasay dhigtay, caydaasay dhigtay, fidmadaasay dhigtay, hawshaasay dhigtay, waxaasay wadaa.
Caawa guriga biyaa loo kala baxaa caawa.
Waa soo degtay.
Sheekada waa igu dheeraatay, inaan soo afjaro. Inaan soo afjaro waa isku celisha isugu jira ama inaan u dhaqdhaqano. Caawa ama waa idileen ama waa dilaa, wax ka dhexeyn malaha. Naagna korkeeda daawan mayso naag.
Wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Waa been ay soo dhoobdhoobeen. Totally aniga waa inkirsanahay inay baraha bulshada iska caayaan. Wax cad weeye in ay muddo 7 bilood ah iswadeen iyo ka badan, 8 bilood, sanad, inay saa isu sii daba jiitinayaan. Waa wax cad, shaki kama jiro. Laakiin meeshaas isugu keenkeen life inta lasoo galo kumanaan qof daawanayso, buf, wax ka jiraa ma jiraan. Waa been cad. Telefoonkeeday haysaa, tanna telefoonkeeday haysaa, halkaas isugu keenkeen may tiraahdo. Waxay caddaynaysaa waxba inaysan ka jirin. Waa falso. Horta sideedaba waa qawda maqashi, waxba ha u qaban, waxba kama jiraan.
In yar halkan ila daawo.
Hadiidii ani garab ka timid saadiidii u keenaysa mataqaanaa, waa kala garan lahaa mid saxda iyo mid fake. Waa iga.
Eeg saaxiibtinimada dumarku. Alla Soomaaliya, gabdhaha saaxiibtinimadooda belaysanaa waa wax khatar ah. Gabdhaha saaxiibtinimadooda caadi ma aha. Xataa qaarkood odhan maayo aniga gabar Soomaaliyeed saaxiib male, gabar kale saaxiibadeed. Eeg gabadhii nin laga guursado saaxiibadeeda ka guursanaysa, ma garanaysa? Ninkeedii baa heblaayo guursaday baa maqlaysaa, ma garanaysa? Saaxiibadeedu guursanaya. Hadda ceeshow milix bay ahaayeen, gurigeeday joogi jirtay. Dhag ninka fiicnaantiisay aragtay, dhac waa horar afkuu la aaday, haahee kuba tagtay. Waryaa saaxiibaday baa qabtaaye, edab yeela waryaa. Naaninkaagu saasuu ileeyahy, no ma oranayso, dhag kaba qaadayba. Saaxiib ma leh gabar Soomaaliyeed, saaxiib bay leedahay. Tan inta geliyo tan sii ka sii dayn maayo. Waxaan ogahay weeye gabar Soomaaliyeed saaxiib ma leh. Dahabka loo keenay intuu leegyahay fiiri. Weliba mar maaha, laba maaha, hadalkeeday caddaynaysaa. Kii saxda ah kii feega ah kala garan waaya bay tiri. Dahabka igu dunsooni ii keenayso tiradii buu ka batay macnaha. Sheekadii noocaas ahayd, dahabkii noocaas ahaa laysu keenay, aawe saaxiibtinimadii iyo walaalnimadii laysugu keenay? Xagga ka baxday, meeday? Xaggee aaday sheekadaas? Xaggee ku dambeysay? Waa adduun yaabab leh, adduun yaabab leh. Marka saaxiibtinimada gabdhaha Soomaaliyeed taas weeye. Horta marka hore ogow, waxaa kuu haray jacaylka Soomaalida, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Bal daawo halkan. Bal waa tirinaynaa inta jacayl balaaye ah oo aynu arkaynay oo baraha bulshada ku arkaynay, waa tirinaynaa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 qoys. Nahnahda iyo carab marinta iyo balaayada iyo war naga daaya, war allihiin alla meeya, war wixii sariirta bannaanka ha keenina, war ilma aryaala wixii sariirta loogu talagalay ha la imaanina caruuraha hortooda, waayeelada hortooda, dhalinyarada hortooda. Wixii lalahaa waa kuwaan ee mid walba isku soo xoqi jirtay jacaylka ciidda kala orod, faraha kala carar, hahaha. Aaway hadda? Daleel maran cidlay fadhiyaan, mid mid haystaa ma jiro. Weliba waa dadkii social media caanka ka ahaa. Mid maxaa ugu dambeeyey? Kaas la sii jido Faaiza iyo Cabaas baa ugu dambeeyey. Waxaa kasii daba muuqda Qamar Suugaan iyo Rayaan Bajaaj. Waxaa kasii daba muuqda Lii Caato iyo Sumayo. Waxaa kasii muuqda Habi iyo Cabdifataax. Waxaa dada badanaa badanaa. Marka jacayl Soomaali isna been weeye. Qooq iyo jacayl baa la kala garan lahay. Gabadhu markay qooqan tahay ama wiilku markuu qooqan yahay, noo indho, war ka joog, war gabadhu waa noocan, war wiilku waa noocan, noo may ma arko. Nahnahdii iyo ka qabasho la'aantii iyo joogsi la'aantii iyo wax u sheegiddii loo sheegayay uusan waxba dhegaysanayn, waxaa ka soo soko martay qooq. Halkaana qooq taagan yahay, maba arkaba. Wax yar kadibna baaye aa kaa dhergay, bannaan cad baa loo kala dhaqaaqayaa, midba midka kale Buu halkaa cidlada uga dhaqaaqaya. Cajaa'ib. Halkan waa qoftii Hani ahayd baynu u gudbaynaa. Qolyahaas faalsada, jacaylka faalsada ah, jacaylkiinan labada beri la baxa taga oo na dhaafa la baxa, soo ma ahayn? Hablow wayelkadiin garaadu marba sidaa ku yaal sheekadii jirtay, dunidu waa gala baacayn harka labadiisa gelin, heestii ahayd baa igu soo dhacday. Nafsigu wuu gaagaxo, guurkii waa laga noqdee, ka gooya caloosha taa. Haatan gurbay jaawgaalayaal geeskaa doontaan waa riwaayadii beenay waa run baa niyadda igaga soo dhacday. Wax ka jiraaba ma jiraanba, qooq jacayl nool.
So listen, I need you to come away from the car. You're being placed under arrest, okay? So come this way. Come this way.
Abow, maxaa ii duubay? Maxaan kaa sameeyay? Ani walba ana adeeg ka soo doontee, mana ku daba soconine. Maxaa ii duubay? Ani ma ku duubay? Maxaa ii duubay? Maxaa duubista keenay?
Balbalaarku way waalan tahay wallaahi.
Baan ugu soo saartay. Dukaankeygay joogtay, halkaanu hadda ka taabanaya Maxamed wax julis waa ay maqleen nasabada aabaha hoos. Waryaa gabadha waxay joogto oo hadlayso ay tii Walmart intaa jooga intaad baabuur qaadataa Walmart ugu soo noqotaa boolisku ku waceliya nasabada aabaha hoose. Warniga habartigiistaan habartigiisa dhasho waaba dhigwan nacallaa habartigiiyo meelaa ka imaadeen buu ku yaalay.
Wallaahi Maxamed
Gabadha meelaha ku saari lahayd miyaa nasabada aabihi wase habar yahay wada guntahay ku yahay guntu dhashay nacallaa meeshaa ka imaadeen nasabada aabihi ku yaalay ilaa awowgay ba nacalaa ku yaalla habar.
Ilaa iyo awowayaal iyo qabiil bay caayaysaa. Dadka ay caayayso maba ahaba dad hadalkeeda wada maqli karaa. 5 ama 10 ama 20 ama 1000 ama 2000 baa ka maqli karta. Waa malaayiin ummad Ilaahay uumay bay aflagaadaynaysa. Dadku waa qaladkaasun bay isaga jiraan. Waxaa cajiib ah marka ninkan gabadhan aad buu u daba dhigtay, aad iyo aad. Ninkaa gabadhaa wax ka qabta Ilaahay unbaa ka qaban kara. Waa xaaskiisii, ilmay u dhashay, waa kan, inaa lilaahi wa inaa. Xataa haddii aysan xaaskiisii ahayn oo ma garanaysaa aysan uusan qabin, ilmihiisa ma ku xushmeyn waayo. Ilaa waxani waa la duubayaa, mustaqbalkay gelayaan, YouTube bay ku jiraan, TikTok bay ku jiraan, Facebook bay fadhiyaan. Ninku ninkaasi nin ra'yile maaha, wax u sheegana ma haysto. Waxaad moodaa aargoosi, gabaruu ka aargoosanaya inay tahay. Ilaahumaa dekano isagu cuqdad uu qaba xataa uu kaga aargoosanayo, wuxuun baad moodaa inay jiraan. Anigu ninkaa waa fahmi waay. Ilaahay gabadha ha uga meel bixiyo, wax kale oran maye.